Xubin ka mid ah ganacsatada yaryar ee markaasi ka howlgala suuqyada magaalada Hargeysa ayaa iga warbixiyey dhaqdhaqaaqa dhinaca suuqa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan ganacsatada yaryar oo xilligan qabowga ah qabowgu saameyn ku yeeshay dhinaca ganacsigooga. Waana kan isagoo arrintaasi iiga warbixinaya. Halkan waxaan kula kulmay mid ka mida ganacsatada dadkeena muwaadiniinta ah ee magaalada Hargeysa ku dhaqan ama ku nool. Bal wuxuu iga warbixinayaa muddooyinkii u dambeysay xilligan qaboobe ahaa dhaqdhaqaaqa dhinaca suuqa ee ganacsiga. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la Master Ugeeye Shop. Waxaan ahay ganacsatada ku iibsata magaalada Hargeysa, amba gobonimo ilaa Adicadda, ilaa intan sayladda adhiga, ilaa waddadan dheer ee Cabaaya ka baxda iskuulkiisa, ilaa agaarka intaa top 5. Markaa waxaan ku iibiyaa buskudadan. Markaa qaboobaha 60 baa la xiranaya sidii digaagadii. Markaa qaboobuhu saasuu noo leeyahay. Awal ilaa 9-ka ilaa 10-kaanu shaqayn jirnay. Weysadu waa 15 laan, 15 laan.
Waa tahay. Bal hadda arrintaas xilbararkii dalka ka taagnayd sidee idinka saameyn?
Bararku waxa weeyaan xabaddaa buskudkaa qaar waxaa jira buskud aanu lanaga siin jiray 12-ka kun, bogoska lanaga siin jiray 12 midh baa ku jira, 10,000 lanaga siin jiray.
Waa tahay.
11 bay dhaha nimankii ganacsatadii. Dawladduunbay ku eedaynaysaa waxba doolar baa bilay balaa biro. Doolarku wuu biro, waa run, waaba ka sixir barka iyo balaadan wata. Laakiin xabaddii buskudkii markay ku biiriyaan ay ku yidhaahdaan 11 baad ka helaysaa, 11 cadceedda aan joogtay aan u meeraysanayna mayna khaatiyaan ahayn, annagiina waxba ku biirin karin.
Marka Ganacsatada waxaad leedahay dadka danyarta ah hoos loo leego.
Ganacsatada Dadka danyarta weliba bacad wareegga ah xaq baa lagu eedaamayaa, naga daayaan leenahay. Marka waxaanu leenahay qaboobahana Ilaahay baa wato, waanu u samraynaa, laakiin wixii ganacsatada dawladduna hoosa u eegto, wasaaradda maaliyadda ee arrintaa iyo bankiga ku shaqale, waxaan leenahay doolarka ha lanoo jabiyo.
Waad mahadsantahay.
Doolarka loo jabiyo danta ku jirtaa.
Aad baan.